Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Class, gaar ahaan course-kan waxaa noo socday Python programming language. Insha Allah, hadduu Alla idmo, saddex nooc oo operators ayaynu kasoo waranay. Waxaan kasoo waranay, hadduu Alla idmo, arithmetic operators oo ilaa lixa, plus iyo minuska, modulo aduu soo badnaa, iyo qaar loo yaqaano comparison operators oo equal iyo not equal iyo greater than or less than iyo kuwaas ay ku jiray, iyo qaar kale oo loo yaqaanay, hadduu Alla idmo, maxay, assignment operators, oo ah kuwan adeegsana marka aynu tiro u assign garaynayno ama shay kale variable ku assign garaynayno. Taas waa taa. Haddaynu saddexdoodii aan mar soo dul yaacnana, nooci loo yaqaanay arithmetic, aan qoro arithmetic operators, waxaan ku sheegnay, hadduu Alla idmo, kuwaynu adeegsano marka aynu wax isku gegeyno. Tusaale kale, ama markaan wax isku geynayno, ama markaaynu wax kala jarayno, ama markaanu wax isku dhufanayno, ama markaan wax isku qaybinayno, ama markaanu raadinayno waxa isku qaybintiisa oo magarasa aan fraction lahayn, ama aynu raadinayno, hadduu Alla idmo, wixii loo yaqaanay modulo ama wixii loo yaqaan hadhaaga. Sidoo kale kuwii kale loo yaqaano comparison, aan aad qoro comparison operatorsna, waxaan ku sheegnay, hadduu Alla idmo, waa operatorska aynu adeegsano marka, hadduu Alla idmo, wax isbarbardhigna. Tusaale, leenahay laba waxa ay leeg tahay laba, ama aynu leenahay shan ama lixi waxa ay ka weyn tahay eber, ma la socotaa? Ama ay leenahay eberi waxa uu ka yar yahay sagaal. Kuwaasoo marka waxaan isbarbardhigayno. Sidoo kale waxaan sheegnay assignment operators, qaar la yidhahdo assignment operators, oo aanu ku sheegnay, hadduu operatorskan isticmaalayno marka aynu variable wax u assign garayn. Tusaale, waxaan leenahay x waxaanu assign garaynaa shan, wayna waxaanu assign garaynaa, hadduu Alla idmo, toddoba oo kale. Ka variable saas, operators saas oo kala qaybsan. Maanta operatorskan qaadana waxaa loo yaqaanaa logical operators ayaa loo yaqaana. Mar iyagoo dhamaystir, insha Allah, dhowrka nooc ee operatorska markaynu dhamayno ayaanu insha Allah mar laylis guud ahaan ka wada bixin doonaa. Python logical operator ama logical operatorsku waa saddex nooc oo keliya, ama waa and iyo or iyo not. Saddexda operators baa lasku yaqaanaa maxay? Logical operator loo yaqaana. Logical operators waxaa loogu bixiyey waxaa soo baxa oo keliya waa true and false. Kuwii comparison operatorska jawaabtii soo baxaysa maxay ahayd? True and false, soo maha? Aan hoos u baxo, true or false baa soo baxay. Kuwana laftigoodana waxaa soo baxay labada midkoodun ayuun baa soo baxaya, ama true ama false. Tusaale, bal imanka aynu isla qabano, hadduu aliyo Visual Studio Codekeena aan isla qabano, deetna lessonkii 13aad aynu samaysano, waa lesson 13.py. Tusaale, waxaad kasoo qaadaa, saaxiibkayo, x inay noogu loo assign gareeyey shan, lagu assign operatorska. Waxaan leenahay haddaba print, waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, x haddii ay ka weyn tahay. Badanaa qaacidana meel ku qoro, logical operatorska waxaa lala isticmaalaa hadduu Alla idmo comparison operatorska baa lala isticmaalaya. Waxaa leenahay x haddii ay ka weyn tahay, x haddii ka weyn tahay, waxaa leenahay x waxay ka weyn tahay. If meesha ma taalo, ereygan adeegsan u fiirso, x waxa ay ka weyn tahay afar, aan sidoo kale x waxa ay ka yar tahay 10. Bal ereyga u fiirso, x markii hore mise noogu jiray? Shan, sax. Meel walba x taalo bal shan inoo dhig. Waxay ka dhigan tahay x oo shan noogu jiray waxa ay ka weyn tahay afar, waa run. Aan sidoo kale x waxay ka yar tahay, x sidoo kale waxa ay ka yar tahay maxay? 10, waa run. Miyaana saxsanayn? Bal u fiirsa, saaxiibkayo, true bay inoo soo bixi doontaa. Ereygan adeegsana waa logical operators oo ah aan. Waxaa leenahay x markii hore noogu jireen shani, x oo shani noogu jira waxa ay ka weyn tahay afar, waa run. Sidoo kale x waxa ay ka yartahay 10, waa run. Markaa aan taada marka meesha aan taalo true waxay soo baxaysaano waa haddii labada meele ee halkaa iyo halkaas bay run tahay. Iminka x way ka weyn tahay afar, sidoo kale way ka yartahay 10, markan waa true. True baa inoo soo bixi doonta. Mar kale aan ku celino. Okay, x anaga khaldan. Okay, mar kale ku celi. Adiga arka, maxaa inoo soo baxay? True baa inoo soo baxday. Maxaa inoo soo baxay? Ereyga loo yaqaano true. True sababta soo baxay waxa weeyaan x marka hore shan bay inoogu jirtay, sax. Haddii halkaas aan taallo, waa in wax walo shuruudan oo dhan ribowda. Tani runba, x way ka weyn tahay afar, sax. X way ka yartahay 10, sax. Markaa true ay noo soo baxay, sana horeba u sheegnay. Mar kale dad ku celisi, adiga arka, true baa soo baxay. Laakiin bal ka waran imaka haddii aynu taa aynu been ka dhigno, dhahno x waxa ay ka weyn tahay afar, waa run. Aan sidoo kale iyo x waxa ay ka weyn tahay, hadduu Alla maxay, 10.
Waa beende, x 10 kama weyna oo shan baa ilaan ku jiray. Sidaa darteed false baa inoo soo bixi doonta. Maxaa inoo soo bixi ereyga loo yaqaano false? Sababta waxay mar walba aan adeegsanaysid dhammaan shuruudaada oo dhan run ha noqdaan. Imka haddaan and kala kusii darno, aan dhahna and sidoo kale x waxa ay leeg tahay saddex, ma khalad ma false baa soo baxay mise true? Waxaan leenahay horta x ma korimsa inoogu jira shan. Meel walba x taallo shan bay noo dhigata. Marka waxa weeye shani oo x way ka weyn tahay afar, waa run. Sidoo kale x way ka weyn tahay 10, waa false. Kasaraba haddaad doonto ha gaar, haddii meeshaba aan taallo ilowna meesha waa ina dhammaan wada run noqdaan. Iyo halkaasna waaba khal, x maba leeka tiri. Markaa false baa taana inoo soo bixi doona. Ha inoo soo bixi doona haddaynu dhulka dhigno aan dhahno false. False ayaa taas waa taa. Haddaynu imika dhahno tusaale oo kale halkaa imika or aan dhigno, or halka haddaynu imika or dhigno, halkaa kalena ilan variableski logical operatorski, logical operatorska and iyo or baa meesha kamid ahaye, notna noo harsana. Iminka ereyga u fiirso, x markii hore waxaa inoogu jiray shan baa inoogu assign garaysnaa. Waxaa la print waxaad noo soo dacwadaa x waxa ay ka weyn tahay afar, waa run. Ama ereyga or ama weeyaan, ama x waxa ay ka badan tahay, ay ka weyn tahay 10. Qaacida meel ku qoro, meesha haddii aanay taalo dhammaan shuruudahoo dhan, hadday imika saddex shuruud baa ka inoo taal, saddexda shuruudba way noqdaan maxay? True, true. Haddii saddexdoo true inoo soo bixi waayaan, false baa inoo soo bixi doonaa. Aka marka orta la joogana waa cagsi oo orta haddii shardi ka mid a shuruudahan uu dhawoobo, true baa inoo soo bixi doonaa. Bal imika ayna eegno shuruudahan. Shuruudahan x waxa ay ka weyn tahay afar, waa run. Kuwa kale haddaad doonto haba eega, so or maa wuxuu kuwa dambe haddaad doonto haba eega. Saa darteed true baa inoo soo bixi doonaa. Aan eegno, true baa inoo soo bixi doonaa. Marka x-taadu, waxaan jeedaa ortaadu, hadday hal meel run noqoto, dhammaan true buu inoo soo saari doonaa. Haddii hadduu alla idmo oo marka la joogo andtana, haddii hal meel ay been noqoto, been buu inoo soo saaray. Isaga andta dhammaan shuruudahoo dhan wuxuu eegaa, marka andta la joogo dhammaan shuruudahoo dhan wuxuu eegaa all conditions should be true, conditionskaaga oo dhan ama all ila waxaan waa kaas waa shardigii koowaad, kana waa shardigii labaad, kana waa shardigii saddexaad. Dhammaan conditionska oo dhan waa inay maxay noqdaan? True. Siduu u noqdo maxay? Siduu usoo baxa maxay? True. Halka marka la joogo ortana waa inay one of conditionskaaga, mid kamid a conditionskaagu maxay waa inuu maxay noqdo? One conditionskaagu waa inuu noqdo maxay? True. Siduu usoo baxay maxay? True. In la fahmay baan rajeynaya. Bal aan eegno operatorska logical operatorska saxada loo yaqaan. Marka operatorka saddexaad ee loo yaqaano isaga not loo yaqaano waxa weeyaan mar walba wuxuu soo saaraya cagsigii ay soo saarayeen andta iyo orta. Tusaale, bal iminka x imse inoogu jiray, waxay noogu assign garaystaa raqamka loo yaqaano ama numberka loo yaqaano shan. Okay, marka waxaan dhahay waxaad print waxaad noo soo daabacdaa x waxay ka weyn tahay afar, sax? X waxay ka weyn tahay maxay? Afar. Haddii meeshan waxaan dhahay haddii halkaasi marka imika x halka u fiirso saaxiibkay, x way ka weyn tahay afar, waa true taas. Maadaama dhahno meesha haddii or ay taalo oo midkood run noqdoba, waxaa soo bixi doona ma dhow waa true. Wax ma dhow soo bixi doona waxa waa true. Laakiin haddaan imika not ka horeysiino, false maxaa kasoo horjeeda? Maxaa jeeda true maxaa kasoo horjeeda? False. False baa soo bixi doona. Bal imkaan eego horta seeninka inoogu eg x-ten shan inoogu jira. X-ten maadaama fari ka weyn tahay, meeshana or ay taalo, true baa soo baxaya, soo ma? Bal aan eego horta, true baa soo baxaya. Laakiin meesha haddaan not dhigna, eeg, not ha kala dhiga, u fiirso. Marka qowska printiga la furo, halkaasaa not la dhigaya. Marka not la dhigo, waxaad arkaysaa in meeshii halkaana waxaad ka furaysaa qows. Haddaba qowskaaga waxaad soo gudagelinaysaa, eeg, not qowskaaga waxaad soo gelinaysaa qowskaaga dhammaan wixii meeshaa yaalay oo dhan. Meesha dhan waxaa yaalay intaas oo dhan, intii oo dhan soo gudage, halkan soo gudageli. Imika meesha maxaa dhici doonaa? Waxa weeyaan x waxay ka weyn tahay afar oo meesha hadday or taallo oo true weeyaan. Laakiin not oo meesha timi waa cagsigiiba ka dhigaysa oo imika waxa soo bixi doona hadda waxa loo yaqaanay false. Marka waxa weeyaan mar walba notaada waxa wixii soo baxay cagsigiisay soo saaraysa. Bal example kale aynu ka eegno. Waxaad ka soo qaadaa variable loo yaqaano number one ayaa waxa kugu jira qiimo loo yaqaano 15 baa kugu jiray. Deetna waxaad tiri print waxaad iisoo daabacdaa hadduu la idmo number one, number one ma leeka. Waxaan dhahay number one waxa uu leeyahay, aan cadu dhamaysan, number one waxa uu leeyahay hadduu la idmo maxay? 12 buu leeyahay. Manun baa masoo been marka number one wuxuu leeyahay 12, waa false, soo ma? Taa waan isla garanaa, maxay? Waa false. Laakiin haddaan ka horeysiino ka hor ereyga loo yaqaano not, cagsigii bay soo saari doonta. Imika not markaan kaa dhignay, qowskii noo fur, qowskii uu lahaa maxay? Not uu lahaa.
Halka maxaa noga muuqda? Qoos ku lahaa not. Hadday intan oo dhan qiimihii oo dhan soo wada go'aad, markaad soo qaado gudihiisa geli. Markaad gudihiisa gelisa, maxaa dhici doonaa? Waxa weeyaan number one ma leeka 12, waa run, laakiin cagsigiisa maxay? Not baa meesha timiya, false baa meesha ka dhalan doonta. May true, true baa ka dhalan doonta meeshii, true baa ka dhalan doonta. Isla socnaa. Variable kalaan samaysano. Waxaad ka soo qaadaa ama halkan laftigiisa bay noo soo dhig print. Mar kalaan leenahay waxaad noo soo daawada hadduu la idmo. Okay, number one oo inoogu jira 15 waxa uu ka wen yahay, hadduu la idmo, eber uu ka wen yahay, ama waxaa tira eber uu ka yar yahayba. Marka horta halkaa la joogo mar baanu soo been ka kalabaadaan rabaa. Number one oo 15 inoogu jiray wuu ka yar yahay eber, waa false, soo ma? Ta dambe inagu waa false, laakiin siaan true uga dhigno, halkaasumaan soo dhignay ereygii ama variablekii loo yaqaanay, variable operatorkii loo yaqaanay not. Qowsaskiisii baanu furaynaa. Markaan qowsaskiisii furno, dhammaan wixii markaa meesha yaallay noo soo wada qaad, deetana gudaha u geli. Cagsigii baa iman doonaa. Number one wuu ka yar yahay eber, waa false. Cagsigii ka dhig, true baa mee soo bixi doonta meesha. Mar kale ku celi, ha u baqin weliga, mar kale baa lagu celiyaa. Adiga arka, true baa soo baxa. Marka erey bixinta loo yaqaana not mar walba waxay soo saarta dolma reverse, cagsiga of result. Resultiga wixii meesha laga sugayay cagsigiisa bay soo. Haddii meesha markii hore laga sugayay true, waxay soo saaraysaa dolma false. Haddii markii hore false laga sugayna, waxay soo saaraysaa doolaydmo true ayay soo saaraysaa. Aan tiro goormay true soo baxdaa? True waxa ay soo baxdaa hadduu layma aantaado marka all conditionskaagona maxay yihiin? True. Halka ortaada ay true soo baxdaa hadduu laydmo, true waxay soo baxdaa marka one of conditionskaagu maxay yahay? True. Haddii one conditionskaaga, mid kamid ah conditionskaagu yahay true, markaas orta ay true soo saaraysa. Intaysan kusoo gebgabeynaa, insha Allah wayna cashirkeena soo socdaa. Assalaamu calaykum.